Dowladda imaanayso ha ahaato nin hogaamiye Muduloode, ha ahaato nin hogaamiye Hiraabe, ha ahaato nin hogaamiye Daaroode, ha ahaato nin hogaamiye Digil Mirifle, ha ahaato nin Isaaqe, nin Ogaadeene, nin kastoo yimaado wuxuu noqonayaa, dowladdu waxay noqonaysaa, waxaa idin caddeynayaa inay noqonayso dowladda marti edab leh. Qofka aanan martida edabta lahayn waxaa la marsiinayaa shareeca u yaallo iyo xeerka u yaalla magaalada Muqdisho. Haddaana idin sheegayaa, marti aan edab lahayn waa la tarxiilayaa, insha Allah haddii Ilaah yiraa, waa la tarxiilayaa marti aan edab lahayn. Mana jiri doonto qof dambe oo gobolka Banaadir ku jeejeeso ka hadalkiisa iyo maamulkiisa, ma jiri doonto. Hadda ayaa idin xaqiijinayaa, 13-ka shirka Mudulood waxaa ka soo baxayo maamulka gobolka Banaadir, waxaana ku xigo wax walbo dowladdu shacabka ku nool, dadka martida ah, dadka degaanka ah, nidaam loo wada dhan yahay ayaa la suubinayaa. Ninka martida xaquuqdiisa martinimo ayuu leeyahay, ninka deegaanka xaquuqda deegaannimadiisa ayuu leeyahay, nin dowladda, xubnaha dowladda iyadana xaquuqeedeeda ayay leedahay dowladda. Maxaa yeelay caasimadda waxay ku timid doorasho, caasimadda waxay ku timid doorasho ayay ku timid. Intii laga wareejinayo, intii loo qaadayo afti doorasho inay caasimaddu la wareejinayo, inta ka sokoysa dowladdu waxay marti u tahay dadka degan gobolka Banaadir. Dastuurkeena iyo xeerkeenana waa diyaarsanay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaah. Waxaa ku xigi doono martida aan edabta lahayn, martida aan edabta lahayn, raxaweynkan qeylinaayo, qaaqlayaasha cayayaanka buraha bulshada aanan Garowa wax ka keeni karin, aanan Jubbaland wax ka keeni karin, aanan Koonfur Galbeed wax ka keeni karin, aanan Jigjiga wax ka keeni karin. Meeshaan wax uu ka sheegaya haba yaraatee ma jirto. Marka koowaad iyo mar labaad waxaan soo dhoweynayaa ugaaskeyga. Ugaaska hadalkiisa dhagaysta. Mudulood waa kacay, aniga waana idin sheegay, hadda ka horna waa idin dhahay, Mudulood wuxuuna raalli ka ahayn magaalada Muqdisho ma ka dhacayaan. Waan ku soo celinayaa, Mudulood wuxuuna raalli ka ahayn magaalada Muqdisho ma ka dhacayaan. Raxaweyn oo barakacaye ah oo qaxooti ku ah Soomaaliya maanta inuu yidhaahdo maqaamka magaalada Muqdisho ma ka hadli karaan, ma ka hadli karaan Mudulood, ma ka hadli karaan dadka deegaanka. Inuu maanta Raxaweyn yidhaahdo oo qaxooti ku ah magaalada Muqdisho, oo asaga oo qaawan oo soo galay oo dacas la'aan ah. Hadalkii Gaas, nin mas-uul u ahay, anigana nin waxaan ahay xuquuqdan gobolka Banaadir u doodo. Raxanweyn dad wanaagsan iyo dad xunba waa leeyihiin, laakiin waxaa idiin sheegayaa, wixii xunna waa xumaanayaan, wixii fiicanna waa fiicnaanayaan. Laakiin mid anaa idiin xaqiijinayo, martidaan edabta lahayn, martidaan edabta lahayn waa lasoo masaafurinayaa, oo ugu horeeyo wasiirada, oo ugu horeeya xildhibaanada, oo ugu horeeya sanatarayaasha, oo ugu horeeya cayayaanka baraha bulshada. Martida aan edabta lahayn waa la racdaynayaa. Cali Muxudiin Cali Ugaas, ugaaskayga dhegaysta hadalka uu yidhi. Hadalka uu yidhi waa hadal saxe, wakhtigeeda ayay ku soo beegmatay, insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo. Ugaaska ila dhegeysta, ugaaskayga ila dhegeysta, ilaa uu ku xafid.
Soo dhowaada, soo dhowaada. Soomaali way tashatay, annagana waa tashanay. Maamulka gobolka Banaadir waa la samaynayaa. Dowladdu waa marti, dadka aan magaalada Muqdisho u dhalanna marti waaye. Marti edab leh ayaa la soo dhoweynayaa. Marti aan edab lahayn ma la soo dhoweynayo. Marti aan edab lahaynna waa la tarxiilayaa. Maamulkeena annagaa samaysanayno, facility-geeda waa leenahay, degaankeeda waa leenahay, aqligeeda waa leenahay, garashadeeda waa leenahay, xooggeedana waa leenahay. Waxaan idiin xaqiijinayaa, mar damba ma jirayso. Hadalkan meel ku qorta: mar damba ma jirayso qof magaalada Muqdisho ceeshkeeda cunay, saxanka ceeshka lagu siiyo oo ku xaaray, mar dambe inaana laga yeelin. Go'aan cadaa laga gaaray, go'aankuna wuu cad yahay. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo cayayaanka baraha bulshada iyo qaaqlayaasha canshuurta beenta lagu siiya magaalada Muqdisho way israacayaan. Gobolka Banaadir siyaasiyiin badan ayaa diyaar u ah inay sameeyaan. Siyaasiyiin badan ayaa diyaar u ah inay sameeyaan. Muqdisho Principal hoggaankeeda, siyaasigeeda iyo dhammaan dadka ku midaysan Muqdisho Principal, oo ugu horreeya guddoomiyaheena Muuse Kulow, oo ku xigo Kablow, oo ku xigo xogeyaha Caashi Jilacow, Cabdicasiis Maxamed Kulmiye, Caashe Cagoole, Ruqiye Cadow, dhammaantoodba waxay diyaar u yihiin. Qof kasta oo Mudulooda wuxuu diyaar u yahay maanta in maqaamkaas la dhiso. Maqaamkaasna waa la dhisayaa, insha Allah, hadduu Ilaah yiraa. Kartideeda waa leenahay, aqoonteeda waa leenahay, xooggeeda waa haysanaa, dhaqaalaheedana waa haysanaa. Dalku waa federaal. Maamulka gobolka Banaadir waa la sameynayaa. Wax aanan dadka gobolka Banaadir u dhalanin jagama ka qabanayaan. Waxaan idiin caddaynayaa, ma dhici doonto mar dambo ninaan gobolka Banaadir u dhalan ama nimaan degmada uu guddoomiyaha ka yahay aanan u dhalan guddoomiye ma ka noqonayo. Dowladda hoose qofaana magaalada Muqdisho u dhalan ma ka shaqaynayo. Dadka nadaafadda waxay noqonayaan dadka gobolka Banaadir degan. Dadka amniga sugaya waxay noqonayaan dadka gobolka Banaadir degan. Way dhammaatay, alxamdulilah. Waaye Farmaajo imaatinkiisa midna waa ka shalayaa, midna waan u shalayaa, midna waan ku faraxsanahay, midna kuma faraxsani. Farmaajo inuu yimaado ou dalkeena baabi'iyo, gobolka Banaadir oo baabi'iyo, hooyada Soomaaliya joogtane, hooyada Soomaaliga joogtana ay Soomaaliya ku dhalayso waddada ay ku dhalayso, hooyada Gada joogtane in diyaaro special looga soo qaado magaalada Muqdisho la keeno, lagu daaweeyo, laysku sawiro, middaas waa ka xumahay. Laakiin mid waan ku faraxsanahay: Farmaajo doqon hadduuna noo imaan lahayn, mideynta aan maanta nahay iyo garashada aan maanta helnay ma heli lahayn. Taasi waa ku faraxsanahay. Waa idinku soo celinayaa: Farmaajo inuu yimaado midna waan ka naxay, midna waan ku farxay. Midda aan ka naxay inuu yimaado ouna baabi'iyo, ou dhagaxyo waddooyinka iyo xaafadaha noo dhigo, ou laisku keyn diro, middaas aad iyo aada ugu xumahay. Laakiin waxaan ku faraxsanahay doqonka maanta nimideeyey. Farmaajo waa doqon, laakiinse doqonku wuuna mideeyey. Wuxuu nagu mideeyey maanta Mudulood waa hal. Maanta Mudulood wuxuu ka mideysan yahay inuu maqaam samaysto, inuu xaquuqdiisa samaysto, inuu asaasigiisa, waxyaabaha uu asaasiga u yahay u samaysto. Ilaah idinku dhaariyey, dadka dhahaya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadani waaye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wadani waaye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo daljeceel waaye, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhul jeceel waaye.
Gobolka Banaadir muddo badan ba waxa uu waday
Ka soo baxay taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ku aadanaa xaalad caafimaad darro oo soo wajahday Fu'aade Cali Maxamed oo ka mid ah gabdhaha ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxaa islamarkiiba jawaab ka bixiyey xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, iyadoo loo diray diyaarad gaar ah si loogu keeno magaalada Muqdisho gabadha ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Baardheere. Baardheere. Baardheere Kenya ayay xuduud la leedahay. Beled Xaawo iyo Baardheere Kenya ayaa la gey karaa. Diyaarad special ayuu u diray, magaalada Muqdisho ayaa la keenay. Hooyadan in la saacido aniga kama xumin, way u baahan tahay. Right time iyo right place ayaa loogu sameeyey, laakiinse sheekada ka dambeysa ayaan rabaa. Ani hooyada inaan soo qaato, hooyada inaan ka xumahay in wax loo qabto ma ahan. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hadduu wax qabanayo, dadka magaalada Muqdisho ou dowladdu u yahay ou canshuurta ka qaado ayuu waddooyinka u baneyn lahay. Hooyada intuu Maxamed Cabdulaahi Farmaajo jooga hadda, meeqo hooyo ayaa umul raacatay? Meeqo hooyo oo u baahan in isbitaalka laga gaarsiiyo? Ee maanta haddii isbitaal ay heli lahayd, ay dhali lahayd, wiilka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bedeli lahayd ama gabadha bedeli lahayd ee qaranka ay tahay ay bedeli lahayd meeshii habartii dhali lahayd, wuxuu yidhi ha israacdo ama waddada ha ku dhasho. Islaanta Gada joogtana inuu Gado ka soo qaado, islaanta Gada joogta inuu Gado ka soo qaado oo maanta igu sawir iyo faan uu geliyo, taasi macquul ma aheen, laakiinse dadnimadeena ayay ku timid. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, mid waxaan ku leeyahay, aada iyo aada u mahadsan tahay, maxaa yeelay doqonnimadaadu annaga ayay dhiig noo yeeshay, annaga ayay dadnimo noo yeeshay, annaga ayaa mideysnaanay maanta. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadiis. Milyuun waa ku salaam walaashay, soo dhowaada. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Mudulood wuxuuna raalli ka ahayn magaalada Muqdisho ma ka dhacayaan. Hadda ayaan kuu sheegayaa, waxaana la samaynayaa maamul. Maamulkaasna wuxuu noqonayaa maamulkii ay federaalku ay raalli ka tahay. Sandulye ayaana raalli kugu noqonaysaa. Haddaa adiga joogtid ama dowladda soo socoto, qasab ayay ku noqonaysaa inay aqbalaan. Marka ugu horeyso maamulka ayaa samaysanaynaa, marka labaadne martida edabta aan lahaynna waa la tarxiilayaa. Waa idinku soo celinayaa, been ma idin sheegayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu yidhaahdo 7 xibnood ayaa laga siinayaa maamulka gobolka Banaadir, hal muduloodna ma ku jiro, hal nin gobolka u dhashana ma ku jiro. 4.5 aa loo qaybsanaya hadduu yidhaahdo gobolka. Dowlad goboleedyadana waa in 4.5 loo qaybsadaa. Haddii federaalku yahay 4.5, dowladduna ay tahay 4.5, maamul goboleedyaduna waa inay noqdaan 4.5. Aniga Xaydar Maxamed Cali waxaan rabaa inaan Garoowe ka noqdo maayarka gobolka, aan ka noqdo Hargeysa maayarka gobolka, aan ka noqdo Koonfur Galbeed guddoomiyaha gobolka Baay. Inaan noqdaan rabaa, inaan noqdaan rabaa guddoomiyaha Baay, inaan noqdaan rabaa guddoomiyaha Kismaayo. Markaas xaaladdu waa cadaala alcadaala waay, xaaladdu way siman tahay markaas. Laakiin keyga anaa leh, kana waa kula leeyahay. Sheekadaas 4 sanay soo socotay, sheekadaas 8 sano ayay soo socotay, afarta Xasan Sheikh iyo afarta Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Time is up, waqtigu waa dhammaaday, ma jiri doonto mar dambo. Taadana kulilihi, taydana anaa iska leh, ma dhici karto. Hadday Soomaali Soomaali tahay, haddii uu dalku yahay dal federaale, haddii wax loo qaybsanayo 4.5, anigana waxaan rabaa Xaydar Maxamed ahaan, anoo gobolka Banaadir u dhashay, inaan degmada Garoowey ama degmada Boosaaso Ama degmada Boosaaso, ama xildhibaan aan ka noqon karo Garoowe, ama guddoomiye aan ka noqon karo Boosaaso. Soomaali markaas way siman tahay. Inaan guddoomiyaha degmada Shabeelooyinka aan noqdo, inaan guddoomiyaha Gada aan noqon karo, inaan guddoomiyaha Baydhabo noqon karo, inaan guddoomiyaha Baraaba aan noqon karo, inaan guddoomiyaha Marka ayaan noqon karo ayaan rabaa. Markaas waa la siman yahay. Laakiinse taadana kula lihi, taydana anaa iskale waa dhammaatay. Maamulka gobolka Banaadir, degaanka dad Puntland waxaa dhistay dadka deegaanka iyo dadka la degan. Waa idinku soo celinayaa. Gobolka Banaadirna waxaa dhisanayo dadka gobolka Banaadir iskale iyo dadka la degan. Dadka gobolka Banaadir iskale iyo dadka la degan ayaa samaysanaya. Waxaa idinku soo celinayaa, mar damba ma dhici doonto inuu gobolka Banaadir ama guddoomiyaha gobolka Banaadir uu magacaabo guddoomiyaha degmada nimaan gobolka Banaadir u dhalan. Insha Allah hidhidhiirada waa socotaa. Waxaana idiin sheegayaa, kaada kula lihi, keygana anaa iskale waa dhammaatay. Soomaalinimo marka la isugu yimaado, marka soomaalinimo la isugu yimaado oo anigana aan Garooba maayar ka noqon karo, ninka Garooba u dhashanay oo magaalada Muqdisho maayar ka noqon karo, markaas ayaa soomaalinimadu timaaday. Markaas ayaan isku imaanaynaa. Inta ka sokaysa maahno, Garowadaada iyo Boosaasadaada iyo dekadaada iyo canshuurtaada wax ka qaada. Aniga gobolkayga Banaadir canshuurteeda, dekadeyda, eelaboorkayga iyo canshuurta guryaha iyo canshuurta suuqa anaa qaadanaya. Markaa taada keentaa, tayda keenaya. Markii Soomaali wax la wadaago ayaan wax wadaagaynaa. Please hala share gareey.
Soomaaliyeed oo ahayd hooyo uur leh.
Cali Ugaas, Cali Ugaaskaa idin daara, Cali Ugaas, ugaaskeyga, ugaaskeyga.
In uu xubno
Soo dhawaada, soo dhawaada, please hala share gareeyo. Assalaamu calaykum. Hala share gareeyo, please, hala share gareeyo.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Guddoomiye Bashiir, soo dhowaaw. Barnaamijka aan ka hadlayo waxa waaye barnaamijkii maxaa sababay in maaragtay la yidhaahdo taadana kula lihi, taydana anaa iska leh. Sababta keentay iyo dhibaatada keentay ayaan ka hadlayay. Dadka magaalada Muqdisho ee gobolka Banaadir waa dadka ugu badan oo dulman, waa dadka ugu badan canshuurtooda la isticmaalo, waa dadka ugu badan oo loo dowladeeyo. Ku soco.
May, waa run. Waa waxaa horta Soomaali waxay tiri waxaa waay nabar aan filaya waxa waxba igama dhibo. Nabar aan filaya waxba igama dhibo. Reer Banaadir waxa waaye ayagaa ayagooda ka tashanaya, ayagaa danahooda ka tashanaya. Dowladda Soomaaliya waxay meesha ku fadhisan waxa waaye 4.5. Odagaan yaroo maskaxda looga jira, odagaan yaroo maskaxda looga jira oo dhagaha dura jira oo Buffalo ka yimid, waxa waaye dadka waxbuu tusa, waxbuu tusa.
Bema wallahi imaash midna aan kaa dhexgalay, imaashihiisa khayre ma noo aheedbo, doqonnimadiisa iyo majaaninnimadiisa kheyr ayay noo ahayd. Maanta Muduloodu waa midaysan yahay, oday dhaqameedkiisa, siyaasigiisa, dadka arrimaha bulshada u hadlo, dhammaantood waa wada midaysan yihiin. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo haddoo noo imaan lahayn, hurdada maba ka kici lahayn. Ku soco.
Maya, sax waay, sax waay. Marka dowladda Soomaaliya waxay maanta meesha ku fadhiso waxa waaye 4.5 qabaa'il. Soomaaliya waxa waaye iyadaa tirshala waa isdulanay. Wax dowlad macnaha wax la yidhaahdo macnaha central government ma jiro. Waxaan u baahannahay inaan federal qaadano ee qolo walba xuquuqdeeda hesho. Waa wadamada hadda caalamka aan ku noolnahay waxa waaye si ku nool yihiin. Wadan walbaba waxa waaye state walba waxa waaye isagaa isla taliya, cashuurtiisa qaata, wixii statekaas dantiisa.
Si fiican, si
Maanta dad meesha ugu yimid, maanta dadka Soomaalida ugu dhaqaalaha badan, ugu mansabka wanaagsan, ugu baawarka badan, ugu sharafta badan, ugu karaamada badan, inuu nacasnimo waxa uu horta kula soo duldhacay.
Sax.
Laakiin horta la yaabi maayo dadka la yaabahay, horta anin la yaabi maayo. Ninkan waxa waa nin horta maskaxiyan nin caafimaad qaba maaha, nin caqligiisa ku filan yahay maaha.
Si fiican, si
Waxa ummadda Soomaaliya shalay waxa waaye, shalay ummadda way ku qaldantay.
Si fiican, si fiican. Teeda kale, dad uu marti u yahay ayuu leeyahay guddiga uu magacaabo xataa, oo guddiga dastuurka iyo guddiga doorashada waa dad ay asiga u shaqeeyaan.